Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay waxyaabihii uga soo qabsoomay safar uu ku tegay dalka Itoobiya iyo madaxda Itoobiya oo halkaasi kula soo kulmay, kadib maanta uu magaalada Garowe dib ugu laabtay. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Garowe, Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, ayaa faahfaahinta warkan Garowe ka soo diray.
Socdaalka muddada 10-ka cisho qaatay ee uu Itoobiya ku joogay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayuu ku soo koobay in looga hadlayay oo qura arrimaha ammaanka iyo iskaashiga ganacsiga. Wax intaas dhaafsiisanna lama uusan wadaagin saxaafadda intii uu ku guda jiray shirkiisa jaraa'id.
Socdaalkayga wuxuu ku saabsanaa iskaashiga dhanka amniga iyo ganacsiga, horumarintiisa, in laska kaashado dhibta shidooyinka dalka ka jira si laskaga kaashan lahaa cadowgaas oo istaraatiijiyad mida looga wada yeelan lahaa, iyo in aanu la fududeeyo isu socodka dadka iyo ganacsiga Etoobiya iyo Puntland. Waxaan aragnay madaxda dalka u sarreysay oo prime ministerku ka mid ahaa oo wasiirka arrimaha dibadda iyo cidda kaloo howlahaasi ay khuseysay, wasaaradda ganacsiga, customska. Waxaan is leeyahay marka safarkaas wuxuu ahaa safar guul ah, dhanka Puntlandna guul ah, Itoobiyana guul ahoo muujinayay baahida labada dhinac, ganacsiga iyo amniga labadaba in laga wada shaqeeyo. Waxaan is leeyahay marka safarkaas wuxuu kusoo dhamaaday guul buu noogu soo dhamaaday, nabad baan kusoo laabanay. Maanta oo Jimco ah, dalkii oo nabad ah inaan kusoo laabanay, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawaada.
Dekeda Boosaaso oo xaniban weli, duqaymo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Bari oo Daacish lagu baacsanayay, intaba kama uusan hadlin madaxweynaha, inkastoo socdaalkan kii ka horeeyey uu ku caddeeyey in dib u dhiska iyo horumarinta dekeda Boosaaso ciddii ka soo horjeeda ay u aqoonsadeen dad liddi ku ah guulaha ay higsanayso Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Ibraahim Wadani, RTN TV, Garowe.